Ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo maanta xarigga ka jaray waddo lagu sameeyey dayactir oo ku taala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Bakool oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta qunsuliyadaha Carabta iyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo dadweyne fara badan maanta u damaashaa tageen. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaara wariye Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo ku sugan stuudiyaha Royal TV oo ku leeyahay magaalada London. Qadaro yar oo xayeysiis oo kooban kadib u diyaargarooba daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV. Wuxuu xilligan si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha Royal uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray wadada halbowlaha magaalada Boorama. Warbixin arrintaasi ku saabsan Boorama waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Daahir Waceys.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socotay dhiska wadada halbowlaha u ah ee magaaladani Boorama ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey wadadaasi maanta. Isla maantana waxaa wadadaasi xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay in wadooyinku ay yihiin meelaha ay bulshadu ka dhaqaaqdo, isla markaana ay ka noqoto bulshadu mid horumar gaadhay ayaa waxa uu yidhi.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta waddadii anigu magaan ka tirsanaa golaha deegaanka kilomitrii koowaad ee laamiga aan ka samayno magaalada Boorama 2006dii dhaweytahay, waa 10 sano ka hor bay ahayd oo kolkay baabaaday ama maaragtay dee waxay waddooyinkii lagu barbartay oo sida waddooyinka u badan yihiin waddanka markaa lagu tartamay dowladaha hoose iyo meel walba laga sameeyaa. Waxaan weli ku jirnaa tijaabo iyo barbarad oo dee weli maaragtay tayadii waxaa haddaa ayaa la bilaabay in la tayeeyo waddooyinka, waddooyin mustaqbala oo waddooyinkii maaragtay waqtiga dheer jiraya noqdaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay wafdi uu horkacayay waqti xaadirkaasi madaxweynuhu ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa dhowr jeeroo hore magaalada la dhigay waddooyin baa la dhigay laamiya, laakiin nasiib darro waxay noqotay waddo roobku qaado oo roobkii ugu horreeyey uu qaado. Wixii mar la dhigo in mar labaad lagu noqdo oo ugu yaraan 10 sannadood, 20 sannadood lagu noqdo, waxaa ka habboon in mar keliya wax ku anfacaya 20 sannadood in la dhigo.
Laga sameeyo degmada Boorama kadib markii ay burburtay waa waddadii Bila Road ee ugu horraysay degmada. Markii burbur badan ee ku dhacay ay baaba'day ayaan waxaan garanay inaan waddada casriga ee laamida roogga ah saarno. Ilaaha noo suurtageliyey ayaanu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku booqday Abwaan Afguriye oo in muddaaba ku xanuunsanayay gudaha magaaladani Boorama, isagoona sheegay in muddo toddobaad gudaheeda dalka dibaddiisa loo qaadi doono, isla markaana xaaladiisa caafimaad lagu soo eegi doono wadamada caalamka.
Abwaanka horta Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu caafiyo isagii ummadda madaxweyne dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaa kale sida ka dowladaan wasiirka wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta ka tirsan yahay, waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Sanadka cusub iminku buu bilaabmay, wuxuu ku jiraa loogu jiraa qorshaha sanadkan dadka abwaanada maaragtay dhowra oo xanuunsanaya oo loo diray caafimaadka. Marka caafimaadka waa insha Allah waa la qaban kara dowladda la qabanaysaa isagii rag la midaba oo madaxweynuhu hor keenay wasiirka warfaafinta Ilaahay Kuse oo ogaan la'aan ma jirto, waa la ogyahay. Haddana tallaabadaas ka tirsanoo tii kale sida gaarka hadda lagu sii diray waa taa ay dhacday inuu dhexda kasoo noqdo tii dowladda ugu talagashayna markaa sideedaba maarata u taagan tahay. Insha Allah wixii lala qaban kara degdeg baa loogu qaban doonaa.
Isku soo wada duubo, iyadoo maalmihii u dambeysay ay abwaanada kala duwan iyo sidoo kale fanaaniinta dalka qaar ka mid ah ay Abwaan Afguriye baaqudireen bulshada caalamka iyo sidoo kale Bulshada Somaliland in wax laga qabto xaaladda caafimaad ee Abwaan Afguriye ayaa waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici tilmaamay in uu isagu gacan ka geysan doono xaaladda caafimaad ee abwaanka. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Wafdi ka socda Jaamacadda Carabta ayaa maanta waxay gaareen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida warbixinta warkan inooga soo dirayo Somaliland wariyaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Waxaa maanta markii ugu horreysay taariikhda tan iyo laga soo bilaabo markii ay Somaliland Soomaaliya ka goday sannadii 1991-kii 18-kii Mey socdaal ku soo gaadhay magaalada Hargeysa wafdigii ugu ballaadhnaa ee ka socday Jaamacadda Carabta. Wafdigani oo ka soo kici timay magaalada Nairobi, islamarkaana horkacaya Ambasador Sayid Al Sabaan, ergeyga gaarkii xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta u qaabilsan wadamada Afrika, ayaa markii ay soo gaadheen garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana si diiran ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, oo ay welinayeen saraakiil sare oo ka tirsan isla wasaaraddaasi, iyagoona qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal faahfaahin kaga bixiyey ujeeddada socdaalkooda. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu maanta bishan 11 Febraayo ama February 2016-kii inaynu ku soo dhoweyno wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Mudane Safiir Sayid Al Sabaan. Runtii in yar haddaan wax yar ka idhaahdo ujeeddada safarkan, waxa weeyaan waxay u kurgelayaan ama u yimaadeen inay xogagaal u noqdaan xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna waxay u noqonayaan baahiyaha aasaasiga ah ee xukuumadda Somaliland u qorshaysan laba.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha wafdigan Ambasador Sayid Al Sabaan.
هذا الوفد الذي الحكومة حكومة سوماليلاند، والتي أيضا ستتواصل مع السيد رئيس أرض الصومال.
Intaa kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xarunta guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo mar labaad wafdiga uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Kulan saacado kooban qaatay islamarkaana ka soconayay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay magaalada Hargeysa, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd kasakow, waxay wafdigu usii boqooleen xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ay ku leedahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo mar kale wafdiga ay ku qaabileen wasiiro, agaasimayaal guud iyo sidoo kale saraakiil ka kala socotay wasaaradaha qaarkood. Kulankan oo mar kale saacado badan qaatay, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd tan iyo intuu soconayay, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka qorshaynta qaranka Cali Shombe, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha wafdigan Ambasador Sayid Al Sabaan. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen ahmiyadda gaarka ee kulankani xambaarsanaa.
Yidhaaho wasaarad walba baahideeda ayaa runtii soo gudbisay. Runtiina waa wax runtii aad iyo aad runtii aanu jecelnahay oon soo dhaweyno. Waxaanan jecelnahay messageka isaga ah inay naga qaadaan muwaadiniinta ka socda Jaamacadda Carabta, runtii ambasadorku hogaaminayo. Waxaanan jecelnahay runtii inuu noqon doono mid runtii fruitful ah ama miro dhala mustaqbalka hadduu Ilaahay idhaah. Marka waxaana iyo wasaaradda biyaha runtii aynu iloobay, apology. Marka iyo wasaarado kale runtii maanta qayb ka ahaa oo maanta waxbarashada, caafimaadka, wasaaradda dibadejinta, intaba waxaan leeyahay runtii aad baad ugu mahadsantihiin.
Wuxuuna arrintaydu ay focus garaynaysaa ama ay diiradda ku haysay waxay xagga horumarinta. Wixii siyaasadda Sacad iyo tiimkiisa wasaaradda khaarijiga ayaanu u dhaafnay. Markaa concept notes badanna waanu u dhiibnay, national development plankeeniina 5-tii sannadood imika dhammaadka ku jirna waanu u dhiibnay, oo sanadkan oo keliya inuu inooga baahan yahay 100 iyo dhowr iyo 90 milyan oo dollar in lagu maalgeliyo.
Uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xoghayaha jaamacadda. Waxay noogu yimaadeen socdaal xog ururina iyo xog ogaala. Waxa anigu waan la kulmay halkana maanta hadeer, waxaa kula kulmay wasaarado fara badan. Gidigeeba waxaanu u soo bandhignay oo aanu u sheegnay baahiyaha waddanka xagga ka haysta, xagga biyaha, xagga cuntada, caafimaadka, waxbarashada, abaaraha. Way qaateen. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynaynaa socdaalka inuu noqdo kii ugu horreeyey Waxaan rajaynaya inuu noqdo mid midho dhala.
زيارة من جامعة الدول العربية مكونة من إدارات مختلفة تعمل على تقديم العون الإنمائي وتنفيذ قرارات القمة العربية المختلفة، وآخرها قرار القمة العربية في شرم الشيخ.
Ambasador Sayid Al Sabaan oo warbaahinta qaybo ka mid ay su'aalo kula boobeen ayaa si koob kooban uga jawaabay xilli warfidyeenadu wax ka weydiiyeen mabda'a Jaamacadda Carabta uga meel yaala kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya, isaguna ku koobsaday in keliya socdaalkooda uu ku qotomo arrimo la xidhiidha nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale ganacsiga.
هذا موضوع تقوم الحكومة مقديشو وحكومة سوماليلاند بالاتفاق عليه، والجامعة العربية توفر جميع المساندة والدعم السياسي لإنجاح هذه العملية.
Wadamada ku midoobay Jaamacadda Carabta ayaan mabda'aan aaminsanayn go'aanka ay Somaliland kaga gooday Soomaaliya, iyagoona inta badan Somaliland ku tiriya inay weli tahay qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Lamana saadaalin karo socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa waxa uu ka bedeli doono mowqifkii hore ee wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabtu ay ka aaminsanaayeen gooniisutaagga Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Waajid. Warbixin arrintaasi ku saabsan Waajid waxa inaga soo diray wariyaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Bakool ayna qayb ka ahaayeen xildhibaano ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka uu ka mid yahay Malaaq Cali Bare, waxaa garoonka dayuuradaha degmada Waajid si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo bulshada inteeda kale ee degmadaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo wafdigiisa salaan sharaf ka qaateen ciidamada Koonfur Galbeed. Kadib waxay halkaasi kula hadleen bulshada degmadaasi. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Waajid oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxdii soo booqatay ee ujeedadoodu ahayd in ay ogaadaan xaaladda guud ee degmada Waajid.
Eedahan ka dhawaynay degmada Waajid, degmadaas oo lala wareegi 9-kii bili saddexaad 2014 ilaa hata oo nimankii adowkahay magaalada eedan go'doomiyen ilaa hata may baa horeentiya ka jarn ciidankii Koonfur Galbeed nindartii oo yaana tababarka dhammaysadan siisiin aragaasan geeg salaanta saaray.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey Malaaq Cali Bare iyo guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa sheegay in wax laga bedeli doono xaaladda guud ee degmada Waajid.
Degmada kumisaariyaalshe, gubernatooraha, gobornartukiigeenka, saraakiil sare madon airboorka noola bilaawtay hata dhiniyagana ka safan ciidanka hata tababarsado haya askarkal walnayn dhimanayna qalbalayn dhiman dhib walaay tabiyu dheefa sugaana Ilaahay idinshi intii geeku ku bilaawtay dhibkiin inta keeki Ilaahay laku faday unuun loo faday ma keerha noo rabagi noqomad yaa laku faday madon may ogaada saana degmidun tanqe sharaf tankuwiin, dhawaasho tankuwiin, kalsoono tankuwiin. Haddii la seedo madon adargaasa gobolle kale la seedo malkeelaw Ilaahay idin shay madon.
Dalkan wal haysada ogdig magaaladan go'doon waay geeka madi jidkan furunyey 10 baabur 20 baabur isteekin surnaada fadi wala go'doonni waalin haano yar yar una nil dhadi gamurada inta ka hayso gorifaynaad maqan wala ti hooyaa gorifay ma hankan wal maqaba. Marka may fadaana qaansi aan jiditeena lisurin isku banaynan may ma banay ko naara antan idin haysanaan war walaan isku huraynan 90 kilomitir 40 kilomitir wili baad Goofguda ilaa Goofgudi bay dhow huru may dhure iyo onayta Goofguda huray waayan ana
inta Hase yeeshee degmada Waajid oo horey u soo martay xaalad wanaagsan ee nabadeed iyo mid nololeedba ayaa haatan ah mid markaasi go'doonsan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, degmada Waajid.
Xaflad loogu magac daray maalinta qunsuliyadda Carabta oo sanadkiiba hal mar lagu qabta ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jidda, waxaana kasoo qaybgalay qunsuliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan Jidda waxaa inooga soo diray wariyaheena Zakariya Xuseen Quule.
Dabaaldegan sanadlaha ah waxaa martigelisay qunsuliyadda dalka Lubnaan ee magaalada Jidda, waxaana kasoo qayb galay diblomaasiyiinta Carbeed ee ku sugan wadankan Sacuudiga, shaqaalaha safaaradaha Carabta iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xafladan martisharaf ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Cashada iyo martigelinta marka laga yimaad, Waxaa halkan lagu soo bandhigay agab dhaqameedyada ay dalalka Carabtu caanka ku yihiin iyo cunooyinka waddan walba lagu yaqaan.
Annagana aad iyo aad ayaan u faraxsannahay calashaan in maanta calankeenii meel uun uu ka soo birqay. Haddaanu nahay jaaliyadda Sacuudi Carabiya joogto, aad iyo aad ayaan jaaliyadda ugu mahadnaqaynaa oo Sacuudi joogto iyo qunsuliyadayna iyo qunsulkeennii, safiirkeennii, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna. Halkan waa cuntadii, tani waa soortii, tani waa canjeeradii, tan waa cambuuladii, fashaqaydii, diirtii isku darnayd, tan waa bajiyihii, kan waa looskii, kan waa sisintii, kan waa maxay ahayd kackicii, kan waa daankadii, kan waa doolshadii, kan waa sambuuskii, kan waa bahalkii la dhahayay ii sheeg shishumow, tan waa xalwadii, tan waa soortii, xalwadii, haddana bunkii, oodkicii, caanabaraabihii, baastadii, suugadii, buskudkii.
Bandhigan waa bandhig ku saabsan dowladaha Carabta oo sanad walba mar la qabto. Ka Soomaalid ahaan annaga waxaa noo suurta gashay inaan sanadkan aan bilaawno kana soo qayb galno dhowr iyo 20 sano kadib, dadaal badan kadib oo uu hogaaminayo qunsulkeenna Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ziyaad Maxamuud Shire. Caawa ayaan ka soo qayb galnay. Saad arkaysaana waxaan soo bandhignay dhaqamada Soomaaliya oo kala duwan, haddii aan lahayd dhanka cuntada iyo dhankan farshaxanka iyo hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalida isirka ama firka u leeyihiin. Waxaa jooga 33 dowladood oo Jaamacadda Carabta ka kooban. Qolo walbana waxay soo bandhigtay dhaqankooda. Annaga qayb baan ka nahay. Waan ku faraxsannahay caawa inaan mar kale calankeenii oo buluugga ahaa ee sumcaddii karaamada ku lahaa caalamka inuu soo noqdo, intaanu dowlad ka soo muuqdo. Waxaana meesha caawa iskugu yimid inta badan diblomaasiyiinta ama wakiilada dowladaha caalamka u fadhiya magaalada Jidda. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynaynaa intan in ka badan inaan sii wadno. Waxaan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dadaalka badan geliyey in arrintan caawa ay qabsoonto. Dadaalka intooda badan ayagaa iska leh. Haddii aan nahay qunsuliyaddeena, annaga waan ku daba joognay, si fiicanay noogu dhacday. Waxaan rajaynaynaa doorkan iyo door ka dambeeyo inay si fiican u dhacdo, insha Allah.
Calankeena Soomaaliyeed hadaladoodii ka dagaal haatan dabadeed.
وحاب كمان مقدمة الحكومة الرئيسية السعودية، الرئيس والرئيس الوزراء حق السعودية، أحمدهم وأشكرهم الشكر كثير، وأشكرهم سفارة لبنان لساعدتنا الحفلة هذه، وأشكرهم أمة العربية، عراقية، سورية، كل العربية. أتمنى لهم خير، أتمنى لهم خير، وإن شاء الله يوقفوا الحروب ويصيروا أمة العرب وحيدة ويصيروا يد واحد إن شاء الله. وأتمنى لهم كل سعادة، وأشوف لهم دائما على وجوههم السعادة وإن شاء الله.
Sidoo kale waxaa goobtan lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed aada u soo jiitay dadkii xafladan kasoo qayb galay. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka dhex muuqatay dabaaldegan ayaa iyaduna la shir timid dhaqankeeda gaarka ah, sida cunooyinka iyo maacunta taariikhiga ah. Waxaa kale oo aan meesha ka maqnayn hidaha iyo dhaqanka ciyaareed.
الصومال هي بلد الخير، هي اللي كانت تطلع الخير لكل البلدان اللي حواليها. احنا ان شاء الله نتمنى في هذا اليوم ان الصومال ترجع احسن من اول، ونحيي الشعب الصومالي من مكاننا والرئيس الصومالي، ونتمنى للصومال كل الازدهار والتوفيق ان شاء الله.
Ilo xogogaal ah ayaa noo sheegay inay munaasabadani tahay midii ugu horreysay ee nooceedoo kale ah ee ay Soomaaliya ka qayb gasho tan iyo muddo laga joogo dhowr iyo 20 sannadood. Waxaana loo aaneynayaa arrintan isbeddelka diblomaasiyadeed ee kusoo kordhay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhowrkii sannadood ee u dambeeyey. Zakariya Xuseen, Royal, Jidda.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Royal uu ku leeyahay magaalada London ee xarunta dalka Britain. Markana waxaad kusoo dhawaataan warar kale oo wararkeena ka mid ah.
Xeebta Liido ayaa ah mid aada u mashquulsan, waxaana usoo damaashaha tagay kumanaan Soomaali ah oo u badan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Dhalinyaro qurbo joog ah oo dib ugu soo laabtay dalka. Daawadayaal, sidaad ujeedaanba, waxaa aad u mashquulsan xeebta Liido oo ka mid ah xeebaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaadkiiba ay mar ceenkaan oo kale usoo damaashaa tagaan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. Maanta maalmaha kale waa ay ka duwan tahay, waa maalin Jimcaha. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxay isu damaashaa tagayaan xeebta Liido. Bulshadaas oo isugu jiro waalidiin, caruur iyo dhalinyaro oo iyaga si raxraxan u soo booqanaya ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebta oo ah mid aad u mashquulsan ayaa intii aan ku sugnaa waxa ii muuqanayay gaadiid ay saarnaayeen saraakiisha ciidanka booliska ee dowladda Soomaaliya, kuwa oo ka qayb qaadanaya dhanka amniga. Dhalinyarada ayaa si wada jira u damaashaadaya, qaar waa ay dabaalanayaan, qaar waxa ay saaran yihiin doonta loogu talagalay damaashaadka, halka qaar kalena ay saarnaayeen taayarkan loo yaqaano tiyuubka oo ah mid aanan muusin biyaha. Balse weli waxaa jira cabsiyo la xiriira dhanka amniga, iyadoo dhowaan mashaqadii dad badani ay ku dhinteen ay ka dhacday Liido Restaurant oo ku taalla isla xeebta Liido, degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Dhalinyarada oo ku guda jira damaashaadkooda islamarkaana la hadlay TV-ga Royal ayaa cabiray dareenkoodii farxadeed.
Degmada Kaaraan, gaar ahaan suuqa Artijina kaa soo booqday, maadaama aan xeebta Liido imaaday, aad baan u jeclahay. Maalinta inuu Jimco waa imaadaa, xataa Khamiis, isbuucyada kale waan ka imaadaa. Aad baan ugu qanacsanaa, nabadeedana waa ku faraxsanaa.
Iskool iyo dugsi iyo bareefada waxaas aragtaa.
Dadka ku daawanaya bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay xeebta Liido waa?
Xeebta Liido dadka guriga isku celinayaan, xaasula intay imaadaan Liido.
Ha yimaadaan xeebta Liido.
Maalmahan waxaan soo aaday sheeg hawagadiis aan soo aaday waxaa waaye xeebta Liido. Marka aadan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado jamcada ka soo qayb galo.
Toddobaadkii mar waliba waa soo booqtaa?
Toddobaadka maraa soo booqda, maadaama dalkayga xeebteeda macnaha waa jecel aan markasta soo aado.
Adoo magacaada ku bilaabaya, kusoo dhow Royal TV.
Maasha Allah, waa ku dhowaa Royal TV, waa mahadsantihiin. Magaca waxaa la yidhahdaa Anas Muxudiin Xasan Raag oo ku magac dheer Anas Boska. Midda kale aan sheegayo waxay tahay maanta waa maalin Jimca oo damaashaada oo ciid ah. Kulli muslimiin oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, magacan dheer Nacnac. Waxaan deganahay degmada Kaaraan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo booqateen idaacadda TV Royal. Aad waa ujeedin, maantoo kale waa Jimco, waa maalin lagu dalxiiso, lagu baashaalo. Alxamdulilah, jawi waa jawi sidii lagu ogaayo aad u macaan. Waxaan leenahay qof walbo maqan ama qof walbo meel kastoo joogto, waddankiina uu soo laabto, kusoo dalxiiso.
Xeebta Liido ayaa ka mid ah xeebaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Toddobaadkiina ay mar waliba usoo damaashaad tagaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb gala waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.